رمضان للأكوان بشرى، فطوبى إن صبرنا اليوم أجرا. فهيا ننفض الأحزان هيا، ونبدي رغم هذا الكرب بشرا. فضيف قد أتى حق علينا بأن يعطى من التبجيل قدرا. ورب عالم أنا تعبنا، ورب عن هموم القلب أدرى. ويجزي الله من صبر امتثالا، رضوا وتبسموا يسرا وعسرا. نعوذ من الوساوس.
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه ورسوله ومصطفاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك المرتضى ونبيك المصطفى. Intaa ka gadaal, walaalayaasha muslimiinta ayaan meelay joogaanba salaamayaa. Waxaan leeyahay, Allaha Ramadaan way soo dhowdahay hanugu gaadhsiiyo annagoo caafimaad qabna oo barwaaqaysan, hanana waafajiya inaan ka faa'iidaysan. Nasal Allah alcafa alcaafiya. Intaa ka gadaal, walaalada, waxaan doonaya inaan la wadaago mowduucan ah kayfa nuraxib bishahri Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakaysan saynu u soo dhoweynaa, kayfa nastaqbil, seen u qaabilaa, kayfa nastaciddu, seen ugu diyaargarownaa. Idan muhiimaddu waa inta, akhi fillaah, ukhtu lmuslima wa akhi lmuslim. Maadaama Ilaahay muslim inaga dhigay, Ilaahayna muslaamnimada nagu sharfay, cibaadooyin iyo takaaliif baa Alla korka naga saaray. Takaaliiftaas iyo cibaadadaasu way kala wen yihiin, falaham falaham, way kala sarreeyaan, awkad bacduhaa min bacdin. Idan soonku, saad ogtiin, wuxuu ka mid yahay min arkaani alislaami alkhamsa, shanta tiir ee islaamku ku dhisan yahay waa mid ka mida soomku, oo ah midka afraad dabcan. Idan maadaama uu soo dhow yahay, saynu u qaabilaa oon maarata u soo dhoweynaa oon ugu diyaargarownaa? Walaalayaalow, waa ka hadleen culimmaduyo, maynan ka gaabin. Waxaan u soo dhoweynaynaa bitawba annasuuxa, inaynu toobad keenno qabla intayna bishu gaadhin, aynu toobad keenno innagoo ku dhaqmayno watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War nimanyahow, Ilaahay u noqdoo toobad keena dhammaantiin mu'miniiney, ayuha almu'minuun, oo rag iyo haweenba lahow, Ilaahay u toobad keena. Allah ina odhanaya, war ii soo noqda, waan idiin dhaafiye. Allah wuxuu odhanayaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnuduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad ku tidhahdaa, Nabilaahi Maxamedow, addoommadayda naftooda ku xadgudbay ee dulmiga la yimid, gardarrada la yimid, dembiyada galay, war niman yahow, ha quusanina raxmadda Ilaahaye, Alla u soo noqda. Ilaahay dunuubta dhammaan wuu dhaafaa liman taaba ileyhi, dadka toobad keenay oo u soo noqday. Oo toobada, walaalayaal, shuruud bay leedahay. Hadday tahay xaq la xidhiirta Allaah, saddex shardi bay leedahay. Hadday tahay xaq bila'aadam la xidhiirana, saddexdaa unbaa hal kale lagu daraa. Saddexda shardi ee laynaga rabo oo toobada Alla aan u toobad keennay een Alla u noqonnay ee dembiyada ka soo noqonnay la inoo xidhay baa waxay tahay maxay? Midda ugu horraysa, dembiga inaynu lugaha kala baxno oo dembigii ka istaagno, oo haddaad been sheegi jirtay ka istaagto, haddaad ribo cuni jirtayna ka istaagto, haddaad baloodyo dhici jirtayna ka istaagto, haddaad zino iyo foodley la daba orda ay jirtayna aad ka istaagto, hadday qabyaalad ahaydna aad ka joogsato, hadday xan iyo iskudir iyo fitan ahaydna lugaha kala baxdo. Waa qodobka ugu muhiimsane koowaad. Lambarka labaad, inaad goosato mar dambe dembigan inaadan ku noqon.
Lambarka saddexaad, inaad ka shalayso tidhaahdo: laa laytanii lima facaltu haada dembi, war dembigan maxaan u sameeyey igu watay. Ka shalayso, ka walbahaarto. Saddexdaa qodob bay leedahay xaqa Alle hadday ay la xiriirto. Xaq bila'aadan hadday la xiriirtana, saddexdaa unbaad hal ku dariyo. Maxay tahay? Raddulmadaalim. Nin allaale ninkaad wax ka qabtay baad u celini ama aad ka xalaashan. Calaa sabiili lmithaal, xoolaad ka qabtay waad u celin. Calaa sabiili lmithaal, waad qadaftay oo zinaad ku sheegtay, waad isu dhiibi, warnihi iga gooso ama icafi. Calaa sabiili lmithaal, waad xamatay, walaalow icafi, waa goor meel laysu soo maraya Allah garane. Calaa sabiili lmithaal, waad dishay ama dhib baad u geysatay, xaqiisii sii, xaquu lahaa sii. Wixii aad kari weydana, walaalow waxaan ma kari kara ee cafis baan kaa dalbayaa, waa inaad tidhaahdo. Toobadu sida ay ku hagaagaysa ee tooba nasuuxa ee cad ay ku noqonaysa waa saa. Haddaad tidhahdo waan toobad keeni, dembigiina aad bartanka kaga jirto. Calaa sabiili mithaal, waxaad tidhi waxaan ka toobad keenayaa ribo, waanad ku dhex jirtaa. Dad waan toobad keenayaayo xuquuqdii bini'aadankaan ka toobad keenay, xaqiisiina waad haysataa oo xeradii kuugu jiraan, baloodkiisii baad degantahay aad ka dhacday. Idan umuurahaasoo kale waxaa la yidhaahdaa attaa'ibu min addunuub wa huwa muqiimun fiihi kalmustahzi'i lirabbih. Qof dembigii ku dhex jiroo la war waan toobad keeni oon ka dhex bixin, wuxuu la mid yahay nin Alle ku jeesjeesaya. Idan walaalayaal, toobada Ilaahay hana waafajiye. Allah inale toobad keeno oo soo noqdo, waan idiin dhaafiye. Wixii xaq bili'aadanna iska celiya intay gooro goor tahay oynaan gaadhin maalin ayna waxba maal iyo naftoona waxba anficin. Idan tooba nasuuxaan ku soo dhowaynaynaa bisha, waxaan ku soo dhowaynaynaa ducaan ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa qiyaamu leyl iyo salaad iyo soon iyo cibaado aan u diyaargarowno oonu umaxay qaabkaan u cibaadaysan lahayn aynu sii diyaarsanno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha iyada ah in macnaha qalbi furan iyo farxad, waayo waad ogtihiin culimmadu waxay leeyihiin soonka dadka qaabilitaanka waa lagu kala duwan yahay. Muuminiinta ehlu iimaanka way ku farxaan iyagoona bishan ku jirto 1000-ka bilood habeen ka khayr badan oo dhowr iyo 80 sano lagu dambe dhaafayo, oo camalkii dhowr iyo 80 aad samayn lahayd sano, halka habeene leylatulqadriga ah ee 10-ka dambe nabiga ku ishaaray ayaa ka fadli badan. Idan iyagoo taa rajaynaya, iyagoo dembi dhaaf rajaynaya, iyagoo shahru qur'aan ka faa'iidaysanaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bishan laga xoreeyo kumayaal naarta laga xoreeyo in Ilaahay cafiyo, iyaga oo arrimahaas oo dhan kaga faa'iidaysanaya ayay dadkana iska cafiyaan, xuquuqda bini'aadankana way celiyaan, bishana way ku farxaan, si toosana way u cibaadaystaanoo soon iyo salaad iyo qaababkii loo faa'iidaysan jiray oo dhan bay diyaar ay leeyihiin. Kuwaas waa ahlu iimaanka. Waxaa jira qolo kaloo ku farxda oo dhahda war annagu ganacsadanahay dee haddaaban ka fara qabsani, oo xataa jamaacaadka iyo waajibaadka aan marka maxay bisha Ramadaan aan ku badnaynba masaajidada, iska daa taraawiixday tukadaanba, war sanadkan aan deynta iska bixini, alla sanadkan maxaa la soo iidi ma dhowa, alaab un aan daldalo. Taas waa baab kale oo nin walba niyadiisaa lala soo bixini. Qolo kaleo waxaa jirta lahwga, mar allaala markuu soonka u bisho ayay lahwiga leeyihin, wallahi fursaan helaye, iskuulaadkii iyo madaaristii waa xidhan yihiin, haddii aynu waxaa weeye laadhuugeenna iyo shaxdeenna iyo boodboodkeenna aynu meelaha boodboodna, oo markaynu dibara maqribkii aynu caawa dhan meelaha soo soconno, maalintiina aynu isku dhaafino shaxda iyo tanaan degay iyo tanaan degi doonaa, aan isku dhaafino uun qur'aan akhris iyo cibaado aan isku dhaafinayninoo fursaba helay foodladeena meelaha u taaganba oo dariiqyada yaacaya. Kuwaasuna waa kuwa khasaaray, waa kuwa Ilaahay uu yidhi fakhalafa min bacdin khalfun adaa'u salaata wataba'u shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Waxaa dadkii wanaagsanaa kadib maray dad salaadaha dayacay, hawadoodana iyo dooqoodana iska raacay, gadaal bayna kala kulmi doonaan waadi naareed iyo qayi. Idan qolada u dambaysa waa qolada maxay lahwiga iyo lagu mashaqeeyey. Maxaa lagu mashaqeeyey? Lahwi iyo soo jeed iyo lagu mashaqeeyayoo waxay samaynayaanba kuwii bay ka yar duwan yihiin, lahwigooda iyo fisqigooda waxay ku sii darsadeen oy farax gaara ku farxayaan. Waxay leeyihiin waa waqtigii buskudka iyo maarata baastada iyo noocyada kala duwan cunnada iyo cabitaanada iyo waxaanoo dhan baa inoo soo socda, intaasoo juus baa la qasi, intaasoo cayn baa la karin, intaasoo hilib baa la inasi, war waa dhergi doonaa ogaada.
Markay dhergaana meelahaas kusoo daacsana masaajidka uma kacayaane, kubadda cagta iyo kolayga halkaasay aadayaan. Idan qoladaasuna waa khasaartay. Maxaa badbaaday? Qolada bishan ka faa'iidaysatay kuna faraxday, Ilaahay dartiina ay ka tahay. Idan waa inaynu ku soo dhoweyna qalbi furan iyo toobo iyo istikfaar, waayo Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah", war Ilaahay u noqda, "fa innii atuubu ilayhi", Ilaahay waxaan u soo noqdaa Alle, "fi lyowmi 100 mara", 100 koor baa Alla u soo noqdaa. Idan aynu toobad keenno, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambe laba dhaafay ba Alla Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi yusaa u toobad keeni jiray. Aynu dadka iska cafino, aynu istikfaar la nimaadno, aynu tooba iyo wanaag ku soo dhoweyna bisha. Nas'alu laha alcafa, deymaha aan iska bixina iyo xuquuqda bini'aadanka ee ina dul saaran, mashaaqilta iyo shaqooyinka waaweyn intaynu iska soo yarayno, aynu bisha toosu aadno sida saxaabada, qiraan akhris iyo diin iyo cibaado iyo wacdi aynu la aadno. Intaasaan kusoo koobaya. Nas'alu laha alcafwa walcaafiya. Waad mahadsantihiin, wa ila liqaa mubaarak.